Gabdhaha Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku dhiiranayeen markaa iyagu ay furtaan ganacsiyo iyaga u gaara. Samiire Cabdilaahi oo ah gabar dhalinyara ayaa ganacsi iyada u gaara waxa ay ka furatay magaalada Garowe ee Puntland. Cabdilqafaar Cabdirashiid Maxamed, wariyaha RTN ee Garowe, ayaa inoo soo diray warbixin arrinkaa ku aadan.
Fahanka dhalinta Soomaaliyeed in ay ka shaqaystaan dhulkooda hooyo islamarkaana ay ka qayb qaataan horumarka baaxadda leh ee soconaya ayaa ku tusinaya in Soomaaliya ay ka gudbayso marxaladihii adkaa ee ragaadiyey oo ay horay u soo madhay, islamarkaana ay cagta saadhay waddadii guusha iyo horumarka. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo muddooyinkii u dambeeyey ka soconayeen dhaqdhaqaaq xagga horumarka ah ayaa laga hirgeliyey goob cusub oo cawaysin ah, wax badanna kaga duwan goobaha kale ee la midka ah, sida ay sheegayso mulkiilaha goobtan Samiiro Jaamac Cabdulaahi oo ka mid ah ganacsatada dhalin.
Cuntooyinka waxaan ka sameynaa oo kaleeto haddii cuntooyinka waaweyn oo kaleeto hilibkii, bariiskii, baastadii, mindi, xaniid, ool cunto yamani oo dhan, cunto Soomaali, xataa digirti waa la helayaa, badarki waa la helayaa, ool khubsi waa la helayaa, waxaan la helayn male. Cuntooyinka fudfudud sidoo kale. Dhalinyartana waxaan leeyahay ilaa xad ilaa xad dalka ha la eego oo dalka ha lagu dadaalo. Qurbe waxba ma yaaliin, tahriibna waxba ma yaaliin, just wadankeena unbaa muhiima inaan ka shaqeyno. Hal kalena waa leeyahay, ha la dhiirigeliyo gabdhaha.
Duqa caasimadda Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir oo xarigga ka jiray goobtan cusub ayaa sheegay in ay qayb ka tahay dadaalada dhalinta Soomaaliyeed, gaar ahaana haweenka, oo uu ku tilmaamay in ay yihiin lafdhabar dhanka nolosha qoysaska Soomaaliyeed.
Hadde waa Samiira maaragtay waxay u tahay tusaale yani haweenka Puntland, gaar ahaan caasimadda. Waxa weeye meel waxay ka bilowday siire ah, maaragtay meel dhexay soo gaadhay, haddana waxa weeye Allah barakeeyo, yani meheradan weyn oo casriga ah way fudhay. Waxaana weeye haddee gabdhuhu awalba iyagaa maaragtay guriga iyagaa ka shaqeeya, iyagaa caruurta maaragtay ganacsi intii burbur ku dhacay dee maaragtay iyagaa shaqooyinkan iyaga u badnaa, awal ragga u badnaan jiray. Dee waxbarashadiina hadda wiilashay ula sameyn yihiin gabdhuhu.
Waddamada horumaray ee dunida maantay ayaa la sheegaa in ay sal u yihiin dhallinyaradoodu kadib markii ay ku bixiyeen muruqooda iyo maskaxdooda, waxaana dhallinyarada Soomaaliyeed oo ka shidaal qaadanaya arrinta ay bilaabeen baraarug dhanka horumarka ah guud ahaan waddanka, iyadoo magaalooyinka qaar ay ka soconayaan dadaallo lagu soo celinaya bilicda waddanka. Cabdiqafaar Cabdirashiid Maxamed, RTN, Garowe.